طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل.
Alxamdu lilah walthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu bisha Ramadaan cibaadadeeda iyo camalkeeda Ilaahay na waafajiyo, nagana aqbalo subxaana wa tacaala. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan, bil barakaysan, bishii Qur-aanka, bishii naxariista, bishii cadaabka la iska xoreynayay, bishii qiimaha badnayd ayuu Allah noo qadaray subxaanahu wa tacaala oo nagu soo fool leh. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dadka ummadda mas-uuliyiinta u ah, oo ay ugu horeeyaan wasaaraadka awqaafta iyo arrimaha islaamka, culimada iyo qof walba oo ummadda xil u hayo. Maxaa yeelay xilligani waa xilligii ugu muhiimsanaa in la ilaaliyo dadka muslimiinta ah midnimadood. Diinteena oo dhan marka aad eegto waxay ka hadashaa, ay ka shaqaysaa dadka muslimiinta midnimadooda. Towxiidka ayaa u horeeyo, wuxuu midaynayaa dadka muslimiinta ah, kalimatu laa ilaaha ila Allah ayuu ku midaynayaa iyo towxiidka Alle subxaana wa tacaala. Salaada waa midnimo, zakada waa midnimo, soonka waa midnimo, xajka waa midnimo. Dhammaantood waxay tilmaamayaan midnimada dadka muslimiinta ah. Hase ahaatee ummaddeena Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaanay ikhtilaaf iyo maanta oo dhan inay iskhilaafaan. Waxyaalaha aada la yaabayso waxaa ka mid ah markii lasoo gaaro bishii barakeysneed ee Ramadaan inuu khilaafka aada usii badanayo. Maanta qolaa soomayso, berri qolyahaas qolo kalaa soomayso, maalinta ku xiga qolo kalaa soomayso. Arrintaasi arrin saxa ma aha. Waxaa la rabaa marka dadka ummadda hoggaanka u ah, culimada ugu horeeyaan, wasaaraadka ay ku xigaan, in ummadda arrintaasi looga digo, lagana shaqeeyo ummadda sida loo midayn lahaa. Taani waxay ku imaan kartaa in mas-uuliyad la dareemo, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, in guddiyo lasii dhiso inta aan la gaarinba bisha aan la gaarin, habeenka khilaafka uu bilaabanayo keliya inaynan ordin ee bishii la soo gaarin, in lejno arrimaha muxuu ahaye bisha iyo muxuu ahay raadinteeda iyo la xiriirkooda in laga shaqeeyo. Dadka loo sameeyo teleefono gaar ah oo loogu talagalay ciddii aragta bisha inay teleefonkaasi soo garaacaan oo ay soo wacaan. Sidoo kale dadka mu'adiniinta ah ee masaajidda ka aadaamo in towjiih la siiyo iyagana, dadka lijaanta masaajidda towjiih la siiyo, a'imada dadka salaadaha ka bixiyo towjiih in la siiyo. Arrimahaasina waa dhammaantood arrimo muhiim ah. Nin walba marka bishii markuu arko inuu soo sheego uuna soo gaarsiiyo ciddii marka ay qusaysay, si dadka muslimiinta loo wada gaarsiiyo. Maxaa yeele walaalayaal, xilligan hadda aan joogno laguma andacoon karo ikhtilaafu almataalic. Maxaa yeele xilligan waxaa la marayaa xilli aad sii ogaan karto. Maanta marka annaga soonno, dadka walaalaheena ee Maraykanka jooga muslimiinta ah way ogyihiinba maanta Soomaaliya dee sooman, berri ay galabta markay qoraxda usoo baxdo way soomayaan. Hadday dhahaan annaga Soomaaliya wax nagama gelin inaan aragno waay, hadday dhahaan waa ogtihiin dhibka ka dhacayo. Marka waxaan nafteena u dardaarmayaa arrinta bisha inaan xil iska saarno, qof walba meesha uu joogo mas-uuliyaddeeda uu hayo in xil iska saaro, laga shaqeeyo muslim ummadda Soomaaliyeed in ay hal maalin wada soomaan, ay hal maalin wada ciidaan, in laga shaqeeyo oo dadkaasi mas-uuliyaddooda la qaado. Sidoo kalena dadka mu'adiniinta ah towjiihaad in la siiyo, a'imada in towjiihaad la siiyo masaajida dujinayso. Arrintaas waxay keenaysaa in dadkeenna hal jiha ay wada dhaqaaqaan oo ay noqdaan ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.